Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa imaamyada masaajidada usoo jeediyey inay mideeyaan eedaanka salaadaha guud ahaan, gaar ahaana ay awoodda saaraan salaadaha maqribka iyo subax, si aanay dadku ugu khalkhalin afurka inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, iyo sidoo kale xilliga suxuurta la joojinayo iyo xilliga la bilaabayo, islamarkaana ay Ilaahay kaga baqaan ummadda, si aanay dad badan oo Ilaahay dartii u sooman u marin habaabin xilliga afurka. Wasiir Khaliil oo Arbacada 29-ka Abril 2020 warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa sheegay inaynu joogno xilli uu curtay roobka gugo oo cirku daruureysan yahay inta badan, sidaa awgeedna culimada mu'aadimiinta ah looga baahan yahay inay raacaan jadwalka eedaanka salaadaha ee ay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta u qaybisay bilowgii bisha Ramadaan.
Muadinku hadduu eedaamo salaadii maqrib oon gaadhin, cadceedii oo aan dhicin, dee dembi baa ka sugmaya halkaas. Ummadii oo dhan wuxuu afurinaya iyagoo salaad iyagoo aan wakti gaadhin ayuu afurinaya, isagaana ka mas-uula maalinta yowm alqiyaamaha. Waxaanu ku jirnaa bil Ramadaan oo barkaysan, waxaanu ku jirnaa bil roobaad oo roobkiina ayna hayo, daruuro badan baa jira dalkeena jira. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay dadka mu'adiniinta oo waajibku saaran yahay inay ilaaliyaan eedaanka maqribka iyo afurka, inay inoo ilaaliyaan oo aanay ku degdegin afurka. Waayo Soomaalida hore ugu mahmaahday oo waxaa tidhi maqrib daruureed laguma degdego. Isla markaana haddii uu afurayo maqribkii oo daruur leh, hadduu afurayo waa in iska hubsadaa oo uu sugaa oo si fiican ay godka u gashaa oo uu aada isaga hubsadaa. Haddii kale 12 saacadood oo soo afxidhnaa ayaa ka khasaaraya oo ka buraya. Waxaan mar labaad faraynaa mu'adiniintu inay hubsadaan oo ay dhegeystaan eedaanka ka baxaya idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Hargeysa ka baxaya. Waa qolada Hargeysa degan weeyaan. Gobolada iyo degmooyinka kalena iyagu waktigoodii bay ilaashanayaan, jadwalkii aanu dirnay ayay la soconayaan haddii la idhahdo. Taas waxa weeye dhinaca afurka.
Sidoo kale Wasiir Khaliil oo ka hadlayay xilliga dawaqa ugu badan ay dadka qaarkood dareemaan marka ay si habaqle ah culimada masaajidadu u adimaan xilliga loo diyaargaroobayo suxuurta iyo sidoo kale salaada subax.
Waxaa inoo hadhay markaa salaadii subax iyo suxuurtii. Suxuurta waa ka wareysaano, dee salaada subax marka la adimo ayuunba la joojinaya, laakiin iyo alaaba inaku waxaynu isticmaalnaa eedaan ka horeeya oo aynu u naqaano eedaanka koobaad. Eedaanka koobaad marka waxaa loo baahan yahay in afarta oo rubucla eedaankaas la adimo oo aan lagu degdoon lasoo durkinin. Waayo qofka waxaa la doonaya qofkii tukanayay salaad leel tukanayay inuu salaatuleelkii joojiyo, qofkii doonayay inuu suxuurta u diyaar garoobo kaco, suxuurtii diirsado oo dabeeto u diyaar u cuno ayaa loo baahan yahay. Haddii afarta oo rubucla ku dhaafto, muadinkoo waajib kuguma aha inaad adintee, iska aamus oo dadka khalkhalinin. Waayo dadka qaar baa waxay qaadanayaan afartii oo rubucla ilaa iyo saddex, ilaa iyo maxaan ku dhahdaayey wax waqtigii shanta ku dhow ayaa eedaankus daba socda oo masaajidba masaajidku sii gudbinaya, masaajid masaajidku sii gudbinaya. Taasuna ma wanaagsana, mana habboona. Waxaa habboon in hal masaajid markuu adimo xaafadda gebigeedaba iyo squareka xaafadda waxaa ku habboon hal masaajid oo keliya inuu adimo eedaanka ka horeeya suxuurta ee lagu toosinayo dadka, ee lagu baraarujinayo dadku inay suxuurta u kacaan, ee salaatuleelka qofkii joojinaya uu joojinayo hadday salaatuleel uu tukanayay. Sidaa darteed waxaa laga maarmaana inaynu taana ilaashano oo aan eedaanka faraha badane soconaya ee habeenkii dadka dhibaya ee qofkii hambabara muadinkiisagoo baraarugaaba ee kusoo hambabaraaba uu iska adimayo, haynaga daayaan muadiniintu iyagoo mahadsan oo aanu ducaynayno. Haddii kale waxay noqonaysaa dhib aynu dadkii u geysanay bay noqonaysaa. Waajibna ma aha eedaanka koobaad ee waa sunne. Waajibka wuxuu imanayaa marka la suxuurta la dhammeeyo eedaankaa dhacaa ee imika aynu ahaa dhammaanteen aynu hadda diyaarka u nahay ee ah 4:36, 4:35 ayay noqonaysaa eedaanka rasmigii. Laakiin kan waa afartii oo rubcla ayuu markaa la adimaya eedaanka koobaad, halkaasna lagu ekeynaya. Hadduu afarta rubcla gaari waayo oo eedaankaasi iman dhici waayo, ha iska aamuso muadinkaasu, waxba yaanu khalkhalinin ummadda, yaanu khalkhalinin, ee kaasun ha ku shaqeeyo, jadwalkana ha raaco.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somalilan waxa uu ummadda Somalilan uga duceeyey in Ilaahay ka duwo cudurka COVID-19 ee dunida aafeeyey iyo in Allah ka duwo nusqaanta raxmaadka guga ee dalka ka curtay oo si fiican uga da-ay meelo badan oo Somalilan ka mid ah.
Ilaahay subxana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxana wa taala bisha Ramadaan acmaasha naga aqbalo.
Soonka iyo salaada Ilaahay ina aqbalo. Ilahay Qur-aanka inoo furo, inoo futuuxaadka Qur-aanka Ilahay inoo furo. Waxaan Ilahay weydiisanaynaa subxaana watacaala dadka inaga buka inuu Ilaahay caafiyo, caafimaadiyo. Adduun weynahana Ilaahay subxaana watacaala ka ilaaliyo guud ahaan xanuunkan dadka caalamkii oo dhan wada saameeyey.
Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.